Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo wafdi uu hogaaminayay oo subaxnimadii hore ee maanta gaaray magaalada Cadaado ayaa tababar u furay dufcaddii koowaad ee ciidanka booliska maamulka Galmudug. Tababarkan ayaa maanta si rasmi ah uga bilowday dugsiga tababarada ee duleedka magaalada Cadaado ku yaal ee gobolka Galgaduud. Madaxweynaha ayaa kula dardaarmay cutubyadan khudbadii u jeediyey in tababarka u furmay ay ka faa'iidaystaan. Sidoo kale saraakiisha ciidamada gacanta ku haya ayuu ku amray wasaaradda arrimaha gudaha diyaarinta ciidamadan loo carbinayo, wuxuuna ugu baaqay in saraakiisha tababarada siiyaan dhammaystiran cutubyada dhammaanba adeegyada ay u baahan yihiin si ay uga mid noqdaan ciidanka booliska maamulka Galmudug. Ugu horeyntii goobta ciidamada tababarka loogu furayo waxaa ka hadlay guddoomiyaha cusub ee magaalada Cadaado Faarax Diirye Warsame, wasiirka arrimaha gudaha maamulka Galmudug, taliyaha ciidanka booliska Galmudug iyo wasiiro kale.
Madaxweynaha iyo wafdiga uu hogaaminayo, soo dhowaada, kusoo dhowaada degmada Cadaado, kusoo dhowaada xarunta tababarka ciidanka booliiska ee degmada Cadaado. Waxaan idinkaga mahad celinaynaa imaashada iyo soo booqashada xeradan aad soo booqateen iyo furitaanka ciidamadan dufcadii ugu horeysay ee tababarka loogu sameeyo degmada Cadaado ayaan idinku soo dhoweyneynaa. Waan idinkaga mahad celinaynaa in aad markii ugu horeysay degmada Cadaado ay nasiib u yeelato in lagu tababaro ciidanka booliiska oo xarun tababar laga daahfuro saakay. Aad iyo aad ayaan idinkaga mahad celinaynaa.
Mudan madaxweyne, maantay waa maalin farxadeed. Waxaa noo diyaaray ciidankii booliiska Galmudug oo la raba in maantay akademiyada booliiska Galmudug ee Cadaado lagu daafuro. Tiro 400 oo askari oo hordhac ah ayaa maanta meeshan kugu diyaaray iyo macallimiintoodii. Oo ku soo dhoweynaynaa adiga iyo wafdi oo kula socda.
Madaxweyne, muddadii halkan aan joognay oo ciidanka aan qoraynay, ciidanka waxaa ka mid noqday rag oo ay ka mid yihiin dhallinyaro u badan, hubkoodii wata, booshashkoodii wata. Waxay diyaar u yihiin tababar, waxay diyaar u yihiin difaaca dalkooda, waxay diyaar u yihiin wax walba oo awaamiir ah ee la siiyo. Madaxweyne, dadkaas ama ciidankaas waxaa ka soo dhex baxay aqoon-yahano oo ay ku jiraan nurses, dad aqoon leh, ciidan isku aadan. Waxaa farxad noo ah, madaxweyne, macallimiintii oo tababaraysay oo ah macallimiinta ugu sarreysay aqoontoodii, hadday noqoto maadiga iyo diinta intaba ka dhisan. Macallimiinta waxay u kala baxaan kuwa garoonka iyo kuwa cashirada bixinayo, labada qayboodba way ku dhan yihiin.
Aad baan ugu faraxsannahay inaad noogu timaadid tababarkana aad noo furtid, mudane madaxweyne. Runtii maanta Galmudug waxay u tahay maalin weyn, annaga oo hanaankii dimuqraadiyadda qaadanay, iyadoo ciidamadeedii tababaranaysa amniga, ma aan loo kala marayn saraakiishii iyo madaxdii Galmudugba. Madaxweyne, intaasaan kugu soo dhowaynaynaa, waad mahadsanta.
Ugu dambeyntii madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ka hadlay goobta ciidamada tababarka ugu furay ayaa xusay in baahi weyn Galmudug u qabta ciidamada maantay tababarka uga furmay duleedka magaalada Cadaado. Madaxweynaha iyo saraakiisha ciidamada gacanta ku haysta ee tababaraya iyo ciidamada qaadanaya leeliyadan ugu baaqay in wakhtiga sida ugu dhaqsiyaha badan looga faa'iideysto.
Waxaan marka hore u mahad celinayaa saraakiishii iyo mas'uuliyiintii u xil saarnaa tababarka dugsigan ee soo qabanqaabiyey ee soo diyaariyey ciidankan quruxda badan ee halkan tababarka uga furmayo, sida ay waajibaadkooda u guteen, sida ay u soo xuleen dhallinyaro loo tababarayo ciidanka booliiska Galmudug. Waxaan sidoo kale halkan uga mahad celinayaa ciidanka u soo diyaar garoobay inay tababarkan halkan looga furo, dalkoodii dadkooda u shaqeeyaan. Waxaan leeyahay runtii markaan intaas mahad celinta uga baxo, maanta waxay noo tahay maalin weyn aan halkaan ku daahfurayno. Waa tiradii ugu ballaarneed, waa tiradii ugu badneed ee tababarkooda si dhammaystiran halkan in looga furo loo soo diyaariyey. Waxaad u tababaranaysaan dal Aad og tihiin inay ka jirto argagixiso, la rabo inaad argagixisada dadkiina ka nabadgelisaan dhibaatadooda, inaad aqoon u yeelataan dhagartooda iyo dhibaatadooda, inaad aqoon u yeelataan kuwa qof wax kasta oo dhibaya shacabka, inaad barataan sida loo qabto iyadoo la dhowrayo shuruucda iyo nidaamka wax lagu qabanayo. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaalaa wakhtigii loo asteeyey inaad tababarkiina si hufan u dhammaysataan. Markaad tababarkiina dhammaysataanna aad gudataan waajibaadkiinnii ciidanka booliiska Galmudug. Saraakiisha iyo ciidamada sharafta leh, dugsigii tababarka ee ciidankaani dafcadii maanta koowaad aan ku bilownay waa noo furan yahay. Tababarkana waxaan rajaynayaa inuu guul nagu soo dhamaado insha Allahu tacaala.
Wafdiga madaxweynaha maamulka Galmudug oo saaka ka kicitamay magaalada Dhuusamareeb ayaa saacadaha soo aadan ku sugnaan doona magaalada Cadaado, iyagoo sidoo kale ka qaybgeli doona munaasabadda xil wareejinta maamulkii hore ee degmada Cadaado iyo maamulka shalay loo doortay cusub. Maxamed Nuure Axmed, Raadiyaha iyo TV-ga Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.